Ma ahan Saleebaan saxa, ma ahan dad ummadda u soo jeeda, waayo dhulkii oo dhan ba hadda waxaa haysta cadow, cadowgiiyaa gacanta ku haya, dadkiina waa u diyaar. Marka wixii marka warkay baabasheen iyagoo oo ogaadeen dadkan inuu dagaalamayo dagaalkii geeyey, inta ka dambaysa lama indhood lama saarin. Sidaa waxaan leenahay, hubkaad qaadeen adinkaa laydinka rabaa, dadka aad maaragtay aad kala geyseen adinkaa laydinka rabaa, wixii dulmiya oo adinku aad samayseen ilaaba waa ilaa. Waxaan leeyahay maanta ma jirto dowladda hadda gooniya oon leenahay dowlad hablaa maaragtay wax ka qabanaysa. Waxaan idin leeyahay allihiin alle hadduu yaho islaantiin mar dambe muslim haddaad ku jirtid, Ilaahay haddaad taqaan, mar dambe ha noo imaanin. Sacad wixii loogu talagalay ma samayn, bad keliyanba Sacad wixii loogu talagalay oo hubka loogu talagalay ma samayn. Waxaa loogu talagalay hubkan in cadowga lagu celiyo, waxaa loogu talagalay Shabaab in lagula dararo, ma aadin. Waxaa wasiila iskaga laabteen. Anu de wax kale inaan sheegaa waa gardaro, laakiin anigu waxaan 24-ka saac ninka waddada joogay oo maalin kasta maraya meesha la yidhaahdo jiida. Waxaan Sacad annaga waa kuwii hooyadan dhashay. Sacad waxay ku ammaanan yihiin Wisiil, Wisiilay joogeen, laakiin Saleebaan nimanka la yidhaahdo, saddexda nin oo wax tabcanayay oo lacagtii uga baxday magta doorashada uga baxday meesha ka raadinayay waa nimankaa wey, wax kale maaha. Horta marka koowaad oo dadkii ay abaabuleen oo ummaddii isu keeneen oo yidhahdeen waa dagaalamaynaa, oo saddexdoodu ay wada socdeen, waxay dadka u tuseen dadka ummad loogu talagalay inay dagaalamaan oo ah Shabaab inay iska xoreeyaan. Ka qaad ilaa 70 gaari oo tignika ah meeshaan taalla, oo waxna iyagu ay leeyihiin, waxna dadka shibilka u leeyihiin. Sidaa aawadeed weli lama arag, weligood lama arag ilaa ay waxay dhimaanada noqdeen ka hor. Waxaa jirta waxa Saleebaan isku meel ay ahaayeen, isku far ayay ahaayeen. Maanta waxay maraysaa Saleebaan inuu kala tago. Wax inaba ha la ekaatee mabda'a ama mabaadi'a oo dadku ay hayeen bataatanba midna inay waayeen, ayaguna ay sejiyeen, oo ah waxaa la yidhaha niman walbaa huba wixii loo dhiibay oo hubahaa oo qabiilku lahaa iyo wixii shibilku lahaa iyo wixii ummadda Ilaahay ay lahayd ku dagaalama. Meel inta dhoobeen ay ka tageen. Waxaan weliba si toosa aan u weydiinaya ama aan ninka maanta ay xilka u hayaan u weydiinaya sababta ay dadkii uga dhex baxeen oo inta meesha geeyeen oo hubka loo yeeray oo rasaastii la keenay, wixii oo dhan ayaga keligood waxaan ahayn mayna arag. Labada wasiir iyo xildhibaan iyo ninkii la yidhaha wasiirka, waxaan leeyahay lacagtii ka baxday oo doorashada uga baxday ay maganayeen maahan Saleebaan saxa, maahan dad ummadda u soo jeeda, waayo dhulkii oo dhan ba hadda waxaa haysta cadow, cadowgiiyaa gacanta ku haya, dadkiina waa u diyaar. Marka wixii marka warkay baabasheen iyagoo oo ogaadeen dadkan inuu dagaalamayo dagaalkii geeyey, inta ka dambaysa lama indhood lama saarin. Sidaa waxaan leenahay hubkaad qaadeen adinkaa laydinka rabaa, dadka aad maaragtay aad kala geyseen adinkaa laydinka rabaa, wixii dulmiya oo adinku aad samayseen ilaaba waa ilaa. Waxaan leeyahay maanta ma jirto dowladda hadda gooniya oon leenahay dowlad hablaa maaragtay wax ka qabanaysa. Waxaan idin leeyahay allihiin alle hadduu yaho islaantiin mar dambe muslim haddaad ku jirtid, Ilaahay haddaad taqaan, mar dambe ha noo imaanin. Wax ay wanaajiyaan lama arko. Waxaan ku cabdaynayaa ciidankii caawa ay wax siiyeen halkaanay joogan sooma todobaatankii gaari oo qabiilku saaraa oo nimanka la yidhaahdo ay saaraan wasilaydu oon ayaga ku wareejinay aawe halkaa noogu yimaadeen. Waxay yidhahdeen bataatanba qabiil qabiil waa in lasu kala saaraa. 13 qabiil oo Saleebaan yahay ay yidhahdeen niman walba waxaa laga rabaa rag ku filan. Raggii waa wateen, waxay geeyeen meesha la yidhahdo Baxda iyo inta ka dhexaysa Maarsa Magi. Hamiinkay ogaadeen dadkan inuu iyo baasha la yidhahdo iyo Qaayib, hamiinkay ogaadeen raggaas inuu dagaalka galay, hamiinkaasay baxeen. Laakiin Saleebaan hadday yihiin wax ay qabteen bikuliyana ma jirto. Ninkaa dhintay oo iska meydkaana dee ayaga lagu darima, laakiin ragga wax samaystay oo hubka u gatay oo hadda raba inay soo galaan maaragtay qabiilka dhexdiisa oo haddana ay rabaan inay wax matalaan waa nimankaa wey. Hadda sacdoo kale macnaha meelay timaadeen waana iska laabteen. Eed taas anagu shuqul kuma lihin. Qubayr isaa laabtay, shuqul kuma lihin. Laakiin Saleebaan nimanka la yidhaahdo, saddexda nin oo wax tabcanayay oo lacagtii uga baxday magta doorashada uga baxday meesha ka Raadinayay waa nimankaa wey, wax kale maaha. Sacad wixii loogu talagalay ma samayn, bad keliyanba Sacad wixii loogu talagalay oo hubka loogu talagalay ma samayn. Waxaa loogu talagalay hubka in cadowga lagu celiyo, waxaa loogu talagalay Shabaab in lagula dararo, ma aadin. Dee wasiila isaga laabteen. Anu de wax kale inaan sheegaa waa gardaro, laakiin anigu waxaan 24-ka saac ninka waddada joogay oo maalin kasta maraya meesha la yidhaahdo jiida. Waxaan Sacad annaga waa kuwii hooyadan dhashay. Sacad waxay ku ammaanan yihiin Wisiil, Wisiilay joogeen. Waxaan leeyahay Saleebaan ahaan, waxaan leeyahay ha la is abaabulo, ha la digto, ha la diyaar garoobo, ha la aado dagaalkaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay ayaga iyo eheladood iyo niman ay ka soo jeedaan ama lale nimankii la yidhaahdo lale xiriir lale, midna waxba ugu dhiibi ama adigu gacantaada ku sii. Saleebaan waa diyaar, ama gacantaada ku sii ama gacan dadku soo doortay oo Saleebaan ah. Maanta cid siyaasad ku matesha ma jirto. Waa adigu de waa nin lacagu ka maqan tahay, wax kale ma raadso. Ninku hadduu lacagtiisu maqan tahay oo hantidiisu dhacan tahay, wuxuu raadiyaa meeluu hantidaa ka sabco. Laakiin dadkan ayagu diyaarka u ah oo masaakiinta ah, muslimkana cag ku leh, dagaalkana raba inay ka galaan meesha meel walba oo dagaal ka socdo.